Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo warbixin ku saabsan Laascaanood u gudbiyey Koongareska. Booliiska dalka Kenyana waxa uu sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanayaa dibadbaxayaasha iyo suuqyada magaalada Nairobi oo weli xidhan. Safarkii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegaya Koonfur Afrika oo baaqday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Sirdoonka dowladda Maraykanka ayaa aqalka Koongareska ee dalkaasi u gudbiyey warbixin ku saabsan dilalka ka dhacay Laascaanood iyo dagaalada muddooyinkii u dambeeyey ka socda. Sirdoonka Maraykanka oo soo ururiya warbixinno ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa Koongareska la wadaagay warbixin la ururinayay ilaa bishii Abril ee sannadkan 2023, taasi oo xambaarsan xog ku saabsan dilalkii hore uga dhacay Laascaanood ee keenay kacdoonka dagaalka isku beddelay. Sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay Koongareska in Al-Shabaab ay mas-uul ka tahay dadka lagu dilo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland, xilliganna ku lug leeyihiin dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka kula jira ciidamada Somaliland ee fadhiisinka ku leh duleedka magaalada Laascaanood. Warbixintan oo markii loo gudbiyey Koongareska kadib lagu baahiyey bogga internetka ee agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa lagu yidhi: dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle iyo ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan Laascaanood waxa ay 74% ku lug leh Al-Shabaab, dagaalkaas oo dhimashada ka dhalatay weli sii socoto. Waxay warbixintu sheegtay in dilalka ka dhacay Laascaanood oo lagu qiyaasay ilaa 80 ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay. Dowladda Somaliland ayaa hore dunida ula wadaagtay doorka Al-Shabaab ay ku leedahay dagaalka socda iyo dilalkii halkaasi hore uga dhacay.
Inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga riso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leelso oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kama soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh.
Khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah, oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay, oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha.
Ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan ka qaybgeli doonin shirka BRICS ee dhacaya bisha August. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ayaa horaantii soo saartay amar lagu soo xidhayo Master Putin oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Ukraine. Koonfur Afrika waa mid ka mid a saxiixayaasha ICC, sidaa daraaddeed waxa ay ku qasban tahay inay xidho haddii uu tago halkaasi. Laakiin Koonfur Afrikana waxa ay dhexdhexaad ka noqotay colaadda Ukraine, taasi oo waddanka gelisay xaalad xun. Heshiiskii labada dhinac, madaxweyne Vladimir Putin ee xidhiidhka Ruushka kama qayb geli doono shir madaxeedka, laakiin xidhiidhka Ruushka waxaa matali doona wasiirka arrimaha dibadda Master Sergey Lavrov, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha Ramaphosa ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Ramaphosa oo uu weheliyo madaxda Baraaziil, Indiya iyo Shiinaha ayaa ku sugnaan doona munaasabadda oo ka dhacaysa Johannesburg. BRICS waa koox ka mid ah wadamada dhaqaalahoodu soo koraya, kuwaasi oo dadka qaar ay u arkaan beddelka G7 ee dhaqaalaha horumaray. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay geeyeen qaar ka mida magaalooyinka muhiimka ah, iyadoo ay dib u soo laabteen dibadbaxyada lagaga soo horjeeda maciishada qaaliga ah ee dalkaasi oo ay soo abaabuleen mucaaridku. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala eriyey dad mudaharaadaya oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo sidoo kale dhagxaan ku tuuraya dibadbaxayaasha. Ayaa la qorsheeyey in uu socdo muddo 3 maalmood ah. Waxaa yar banaanbaxa dadweyne ee caasimadda, halkaasoo dukaamo badan ay weli xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa la xidhay iskuullada ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, iyadoo la raacayo amarka dowladda, lagana cabsi qabo in dibadbaxyada ay sii kordhaan oo ay saameyn ku yeeshaan ardayda. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay waddooyinka caasimadda iyo meelo kale oo dalka ah. Nakuru, booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysa u adeegsaday kala eryidda dibadbaxayaasha oo waddooyinka xidhay, taayiro dab ahna kiciyey. Hay-adda caalamiga ee u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay laamaha ammaanka ee Tunisiya inay xadgudubyo halisa ku hayaan muhaajiriinta Afrikaanka madowga ah oo isku dayaya inay Yurub galaan, inay waraysteen in ka badan 20 muhaajiriin ah iyo magangelya doon tan iyo bishii Maaris. Toddoba qof ayaa ka mid ahaa in ka badan 1000 Afrikaan madow ah oo ay mas-uuliyiinta Tunisiya ay eryeen ama si qasab ah ugu wareejiyeen gobollada xuduudka saxaaraha ee dalkaasi uu la wadaaga Libiya iyo Aljeeriya bishan. Madaxweyne Qaasim Saciid ayaa ku eedeeyey soo galootiga rabshado iyo in ay wax ka bedeleen qaabkii dadka ee dalkaasi. Human Rights Watch waxay doonaysaa in ay Midowda Yurub uu hakiyo dhaqaalaha lagu talagalay in lagu celiyo muhaajiriinta. Israa'iil ayaa duqaymo cirkaa ka fulisay meelo u dhow caasimadda Suuriya ee Dimishiq, halkaas oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo Suuriyaan ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana subaxnimadii Arbacadii ee maanta. Duqaymaha ayaa lala beegsaday fadhiisimo militari oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimas iyo sidoo kale waddada weyn ee isku xidha Beyruut iyo Dimishiq ee galbeedka caasimadda, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sare oo ka tirsan ciidamada Suuriya. Horaantii bishan, Israa'iil ayaa duqaymo dhanka cirka ah ka fulisay meelo u dhow magaalada ay dowladdu maamusho Homs, ayaa sidaasi waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Siiriya. In ka badan 10 sanno oo dagaal oo uu ka socday dalka Siiriya, Israa'il ayaa boqolaal duqaymo cirkaa ka qaaday dalkaasi, iyadoo ay u horreysay beegsiga ciidamada Iiraan ay taageerto iyo dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan iyo sidoo kale fadhiisimada ciidamada Suuriya. Inkastoo Israa'iil ay dhif tahay inay ka hadasho duqaymaha ay ka geysanaysa Suuriya, haddana waxay marar badan sheegtay inaysan oggolaan doonin in cadowgeeda weyn ee Iiraan ay awood ku yeeshaan dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.